Haddii xujo lagaaga dhigo ee lagu yiraa sheeg qofka kuu muuqanaya, kaliya waxaa laga yaabaa inaad ku soo gaabiso waa Diamond ee aadan aqoon kale u lahayn. Hagaag, haddaba aan ku baray, isdiyaari daawade. Waxaa la yidhaha magaciisu buuxa Nasiibu Abduljama Isaac. Wuxuu ku dhashay dalka Tanzaniya, waxaana iska dhalay Abduljama Isa Nuura Kazimu. Fanaankan ayaa waxaa la dhalatay afar caruur ah, kuwa oo iyaguna kula lamaanan xirfaduu isagu hayo iminka, walow isaguu magac dheeryahay. Haddaba isaga waa musician, waa jilaa, waa fanaan, waa hees qore, waa ganacsade, wuxuuna gaar u leeyahay shirkadda la yidhaah Wasafi Films, oo ah shirkadda ugu wax soo saarka badan xagga qaaradda Afrika, waa markay timaado xagga fanke. Diamond waxaa loo arkaa inuu saameyn ku leeyahay taageerayaashiisa, waxaana la sheegay inuu yahay ninka loogu jecel yahay caalamka qarniga la joogo markay timaado xagga fanka, wuxuuna dhaafay fanaaniin caddaan ah iyo kuwo si kaleba loo buunbuuni jiray. Sanadkii 2010-kii fanaankan aan ka hadlayo wuxuu taageeray xisbiga talada haya dalka Tanzaniya, kaa uu la yiraahdo Chama cha Mapinduzi oo loo soo gaabiyey CCM, iyo musharax kaa uu la yiraahdo Jakaya Mrisho Kikwete. Wuxuuna u qaaday heesta la yiraahdo Mbagala oo micnaheedu ahaa aan horay u soconno. Kuna darso, fanaanka waxay u ahayd heestiisii ugu horeysay dadkan uu isku baray. Fanaankan ayaa dhalay caruur kala goonigooni ah, hase haatee ilmihiisa cunuga ugu caansan ee la hadalhaya ayaa kan ay u dhashay gabar model iyo musician iyo fanaan bisku ah, una dhalatay dalka Kenya, taa oo la yiraahdo Tanasha Donna. Wiilka iyo fanaanku u dhashay ayaana la yiraahdaa Nasiib Junior, wuxuuna dhashay 2-dii Oktoobar sanadkii 2019-kii. Ugu dambeyn, Nasiibu ama Diamond sidaa doonta ugu wacee waa Islaam, magacaba ka garo, hase haatee laga yaabay inaad dood ka keento islaamnimadiisa markaad aragto waxyaabaha jirkiisa ku xardhan ayna ugu weyn tahay taatuuga, laakiin waa Islaam sidaa iminku fahan. Xagga saaxiibadii, fanaanka ayaa saaxiib la ah Harmonize, Rayvanny, Alikiba iyo Mbosso, waana dadka ugu dhow ee lagu tiriyay saaxiibnimada. Fanaankan ayaa safaro kala duwan ku maray caalamka, wuxuuna leeyahay ilaalo gaar ah oo dal walba la tagta, wuxuuna ku qabtaa goob walba uu tago shoob masraxiyeedka oo dadka ay ooda soo jabsadaan durbaba markii muuqii ay arkaan, qaarkoodna istaagga ayay ka dhacaan. Ugu dambeyn, fanaan Diamond ayaa maanta haysta adduun lacageed gaaraya 7 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaanu dheer guryo iyo gawaari, wuxuuna bishiiba mar soo saaraa heesta oo ku laran qaab muuqaaleed qurxoon iyo muusig loo fakaray. Durbaba heesta ayaa ka talowda halkii lagu sameeyey, waxayna durbaba dhexda kasoo istaagtaa bajaajyada Muqdisho iyo aroosyada, iyadoona markaad arkayso dhalin wada jilbaysan horena ka wada xifdiyey heestii markaa soo baxday ee fanaan Diamond.